Walaalayaal, barnaamijku waa barnaamijkii aan kula taliya talama qaadan. Wuxuu idinkaga kala imaanaya Ohio Columbus, Abu Kuzan fadhiyo Toronto Canada, Abu Dacwa Minneapolis, Engineer Mukhtaar Axmed Dawqaca iyo Salt Lake City Utah, Iskadaree Bianca, Sheikh Alfadil saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Barnaamijka waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 61231464181. Codkaaga ku duu ama emailka abudalxa1@gmail.com. Waxaan hadda jecelahay inaan kusoo dhaweeyo oon ku wareejiyo saaxiibkayga qaaliga ah Musaf Maxamed Raage iyo Ohio Columbus. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Ma sha Allah, baraka Allahu fiik Axmed Idaa Waqica. Maqalka saya ma la maqlaa?
Fasiix akhi alxabiib.
Ma sha Allah, baraka Allahu fiik akhi alfaadil, sidaad noogu soo dadahisay. Ilahi subxana wataala khayr badan ha ku siiyo. Walaalayaal, waa sida ayuu noo sheegay Axmed, insha Allahu tacaala kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Saa'ilkan ku xiga, Sheekh Abudalxow, waa nin weeyaan. Wuxuu yidhi waxa aan qabaa oo aan guursaday saddexaas, saddexduba wuxuu yidhi waddankii ayay joogaan. Wuxuu yidhi mid qurbaha ayaan ka kaxeeyey, Yurubtaan ka kaxeeyey buu yidhi, labada kalena waddankii baan ku guursaday. Ta waddankii, ta qurbahaan ka kaxeeyey, wuxuu yidhi carruurtu waa ay badan yihiin, kuwa kalena wuxuu yidhi saddex iyo afar bay kala haystaan. Saa'ilku wuxuu yidhi lacagta aan u diro buu yidhi isku maadaama carruur ka waaweyn ay haysato, qurbana ay ka timiday oo nolosha waxoogaa luxury luxury ay u baahan tahay, ayada ayaan aad ugu badiyaa buu yidhi. Waxaan ka baqay buu yidhi aayaadkii Qur-aanka kariimka ah Suuratu Nisaa ku jiray, awaakhiru laaya, fain khiftum anlaa tacdiluu ilaa aakhiru laaya, inay taasi igu dhacdo ayaan ka baqay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dumarkii waxoogaa iyagiina way guuxayaanoo way ogaadeen intan waxoogaa fiican aan siiyo oo ay lacag ahaan ay ka badan yihiin, maxaad guuxa maxaan ku saaraa buu leeyahay. Xagga aakhirane labadayda garab in ay mataqaanaaye, wuxuu leeyahay inaan laba garab oo kala dheer aan la soo xaadiro yowma alqiyaamana ma rabe eh, halkaana maxaad iga odhan lahayd oo talaad iga siin lahayd buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Horta akh Abu Fawsaan, aad baan kuu salaamay marka koowaad. Marka labaad, aayaddu awaakhirka Suuratu Nisaa ma ahe, waaba aayadda saddexaad. Marka waa awaa'ilka. Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama faankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa tacuuluu. Horta waa aayadda saddexaad biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Nin baa hadda ka hor wuxuu ka u soo dacwooday nin kale ayuu u soo dacwooday. Wuxuu yidhi, waniyow isxaasaskii baa iskaga kay masayrsan ee waxaan doonayaa bal inaad ila fiiriso. Ninkii arrinta su u galay buu la yaabay. Su-aal buu weydiy, wuxuu yidhi, war ad horta meeqa xaas baad qabtaa? Hal. War iga tag buu yidhi, kolka hore aan soo lugo-ay, ninaan laba xaas qabin ba arrintayda ma gelayo buyi. Waayo ninka laba xaas qabaa wuxuu garanayaa farsamadan iyo noocan iyo tacaamulka. Horta Abu Fawsaan oo anigu laba xaas isuma keenin. Marar badan markaa waxyaabo badan baa iga dahsoon oo iga qarsoon, laakiin naaxiya sharciya un baan oga yar jawaabi karaa intaan ka garanhaye. Cadliga marka laga hadlayaaye, cadaaladda laba xaas iyo ka badanba marka laga hadlayaayo, cadaaladdu ma aha wax isla eg in la siiyo. Cadaaladda saa lagama wado siday dadka qaarkood u fahmeen. In wax isla eg in la siiyo cadaaladdu ma aha. Ee cadaaladdu waxaa weeye reerkan wax ku filan in la siiyo, kanna wax ku filan in la siiyo. Yacni gabadh baa waxay leedahay lix carruura, guri bay ku jirtaa $2,000 ama $1,000, $1,500. Gabadh baa hadda hal cunug haysata, guri waxay ku jirtaa $300, ayadana ilmo yar bay haysataa. La dhihi maayo gabadhan biilkeedu waa $1,000, ayadana waa $1,000 lama dhahayo. Waayo lixdan carruurta ah iyo gurigan qaaliga ah Inta ku filan in la siiyaa cadli ah. Horta cadaaladda waa in saa loo fahmaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Nin midda kale, ninka saacaddan soo cabaadaya ee soo calaacalaya, marka hore waa inuu yaqaanaba sideedaba markuu barnaamijkan uu gelayo, waa inuu yaqaano meelaha wax kaga imaanayaan oo dhan, waa inuu aqriyo cadaaladda, waa inuu aqriyo sharciga islaamka, waa inuu aqriyo. Taasi waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Lidaalika baa culammadu cilmiga labay u qaybiyaano, cilmu daruuri iyo kan kifaa'iga ah. Marka ka kifaa'iga dadkaa kaaga filan baa laga yaabaa, laakiin markaad shay gelayso aakhare la xidhiidha, horta waa inaad aqoon iyo cilmi fiican waa inaad u leedahay. Waxaan ku dhihi lahaa cadliga aad sheegaysa ku dadaal. Islaam baa dibad ka timid iyo islaam baa waddanka sii joogay, waxaa lama yaqaanee waxaa la yaqaan wax alla waxna waa wixii daruuro oo daruuriyaad ahoo biil ah, waxna waa wixii faakihaysi ah. Wixii biil ah, adeer, waxaa weeye gabadh walba iyo qoyskeedu intuu dhan yahay wey. Amaa wixii faakihaysi ah waxaa weeyaan waa inaad maxaa la yidhaha carruurtaana adaa wada dhalay, islaamahana adigaa wada qaba. Fattaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Midda kale, maba garanaya aniga damiirka ku siinaya laba islaamood oo isku meel degan, midna inaad mataqaanaa naashnaashto, midna aadan mataqaanaa aad garab bidixayso. Haddee aakhiradaadaba halkaasay ka dhowda, adoo garab garab u socda ayaad maalinta qiyaama imaanaysaa. Shayga ziyaadada ka ah biilka iyo nolosha waa inaad markaad dirayso, waa inaad adaa wada qaba, adigaada wada dhalay, tanaa dibad ka timid iyo tanaa sii joogtay, waxaasi waxaa weeyaan waa waxaan mataqaanaa icraab lahayn weeye. Almihim hadda Soomaaliyay wada joogaan, wixii ziyaado ah oo biilkooda ka badan oo naashnaasha ama koolkoolina, waxaa weeyaan adeer waa lagaa doonayaa inaad u sinto biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii kale sidaad sheegtay ayaad ka baqaysa. Haddaad noo soo khatimtaanna duca ayaa idinku dari lahaa. Wa baaraka allahu fiikum.
Ma sha Allah, baaraka allahu fiik. Ilahi subxana wataala sheekh ha ku barakeeyo, adaala allahu cumrak wacazaka fi daarayn ya Sheekh Abu Dalxa. Ma sha Allah.